Waxaad ku arkayseen barayaasha bulshada heshiis dhex maray, sida ay sheegeen in ay dowladda Itoobiya kusoo dhaweysay nimankii Puntland. Arrintaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiyana ay soo qortay inay wada hadalla galeen dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland oo hadda u xuub siibanaya inuu kaba go'o arrintaasi, qalalaasana halkaasi uu ka jiro Soomaaliya iyo dhinacaasi Puntland. Si kastaba ha haatee, barnaamijkan aan rabnaa inaan ku lafagurno muxuu yahay. Midda ugu weyn ee barnaamijka aan raba inaan diiradda ku saara waxa uu yahay dekedahan laleeyahay waa la siinayaa ee Boosaaso iyo Garacad Itoobiya maxay ugu fadhiyaan? Kaba soo qaad baltoodaynu u raacanaa marka hore si aynu iskula fahano istaraatiijiyadda iyo dhismaha Dekeda Berbera iyo saldhigga military, markaasaynu fahmi doonaa. Kow, dowladda Itoobiya haddii ay dhisato dekedaha Garacad, kasoo qaadin Garacad la siiyey. Garacad waxay ku taallaa dhinacaasi iyo badweynta Hindiya. Masaafo ahaan waa mid aada uga fog dowladda Itoobiya, maadaamay dhinaca galbeedka ka dhisan tahay oo inta badan aanay Itoobiya ka dhisnayn dhinacan bariga. Itoobiya dhinaca marka laga eego magaalooyinka Jigjiga, Herar, Diridhaba, Addis Ababa, gobola Gondar ilaa iyo Amxaarada, waa dhinaca galbeedka aada uga dhisan tahay. Kasoo qaad markaa Garacad dhismo ahaan waxaa ku bixi kara $500 milyan in la geliyo marka hore in dekedii la dhiso oo muddana qaadato. Marka dekedaa la dhiso waxay u baahan tahay wado haddana ilaa 300 oo milyan, 200 oo milyan iyo ka badan ku fadhiisata oo iyadna laga dhiso Garacad, maadaamay wadada keliyata ee dhisan ay tahay wadadan Gaalkacaya soo mar ilaa Garoowe, Laascaanood, dhinaca Somaliland, Hargeysa, Wajaale, Itoobiya saa u gasha. Waa in mid lasoo dhisaa xaggaasi laga soo doctuuro oo dhinacaas soo marta oo ilaa iyo halkaa kaga soo rida. Masaafo ahaana waxay noqonaysaa mid aada ugu dheer. Qalalaasaha ka jira Soomaaliya marka loo eego khawaarijtii waxyaabaha jira, haddii Itoobiya Soomaaliya isqabtaan ama waxyaabo kala dhacaan, si dhib yar baa jidgooyo loogu geysan karaa, maahana ammaan. Waayey Boosaaso, haddii ay Boosaaso lafteeda dhistaan, Boosaaso inkasta oo ay dhinaca badda cas iyo badweynta Hindiiba ku dhowdahay, haddana ma aha goob istraatiijiga, maadaama wadadeeda dhismaha badii casaydna ay aada uga fog tahay oo cidhif kaga taalo. Waxyaabahaasoo dhani waa isla uun sidaasi Garacad oo iyadana waxay u baahan tahay kharash aada u fara badan. Haddii la yidhaahdo ha la fududeeyo, khad tareen ha la sameeyo, marnaba laga maarmi maayo dhinaca Somaliland in lasoo mariyaba. Kasoo qad khadka tareenka waxaa laga yaabaa inuu ku baxo 3 ilaa 4 billion inuu kaga baxo, halka 2.5 billion uu ku baxayo marka loo eego Berbere ilaa iyo Addis Ababa. Arrimahaas oo dhan suurtagal uma aha in ay Puntland arrimahaas. Dhinaca kale, dowlad goboleed weeyaan ka tirsan, lamana geli karto Soomaaliya ka tirsan, lama waanu go'nani may odhanin. Sidaa Somaliland 30 sano meel may joogin. Waxa weeyaan waxaan suurtagal ahayn inay heshiis toos la gasho, sababahay ula gelayso, laakiin ay hadda arrimahan isku soo dhaweynaya waan idiin sheegi doonaa. Dhinaca haddaba maxaa la rabaa in maxay Itoobiya rabtaa? Itoobiya waxay rabtaa badda cas inay timaado, maaha badweynta Hindiya. Okay, Berbere iyo Jabuuti, Itoobiya 98% waxay kasoo dejisataa Jabuuti, maadaamay tahay goobta ugu dhow marka Itoobiya dhul ahaana Jabuuti ay kooban tahay, khatareen haysato, waxyaabahaasi marka ay deked ay kala soo degaysa ay tahay. Sidoo kale Berbere iyadna waa meel u dhow, waana meel u fudud inay iyadana sidaasoo kale, waana meel la diyaariyey oo Imaaraadkii uu si fiican DP World u diyaarisay, wadadiisii wixiisii oo dhan kharash kagama baxayo. Itoobiya lafteeduna saami hore uu u yaalay. Dhinaca kalena waxa weeye Itoobiya ma rabto meel Berbere bari ka xigta markay saldhig military noqoto. Saldhigga military ee Garacad ku yaala ama Boosaaso ku yaala waxba ma soo kordhinayo, wuxuu la mid yahay un saldhigyada Turkiga iyo Maraykanka ay koonfur ku leeyihiin. Hadduu la dagaalamayaan markaa khawaarijta Itoobiya, dee saldhigyo berriyay ku leedahay oo Soomaaliya way joogtaa. Waaye taasna waxa ma soo kordhinayso. Markaasi Itoobiya meel Baabu Mandab waxa la yidhahda la rabaa. Baabu Mandab waa marinyarow, waa meel cidda aan fahansanayn, waa meel baddu isaga dhowdahay. Kadib waxa weeye meel maraakiibta caalamku 25% ay ku kulanto, Jabuuti iyo Berbere iyo kuwana uga dhow. Saldhigga la isku haystiyo meesha istiraatiijiyadda la isku haystaana waa bartaa. Halkaasayna saldhig beri ka xiga Berbere ma rabto, waa inuu noqdo Bulaxaar iyo meelahaasi kasii shisheeya sida Lughaya, Saylac iyo meelahaas oo kale. Saylacna Somaliland ma siinayso. Taana intaa aan kaga imaado.
Dhanka kale aan idin fahansiiyo waa maxay waxa haddaba ka dhaxayn kara Puntland iyo Itoobiya. Aan idin xasuusiyo xilligii dowladdii Farmaajo ka hor, dowladda Itoobiya ilaa Meles Zenawi, xilli ilaa iyo intii ay ka baxday Soomaaliya ciidankeedu, Itoobiya waxay faragelin bay ku haysay Soomaaliya maamul goboleedadeeda. Kolba maamul goboleed bay ka haysan jirtay, hogaamiye kooxeedada Itoobiya kolba qolo hub soo siin jirtay, sila dhici jirtay. Sidaasina Soomaaliya dowlad xana qaada ugu ogolaan jirin Itoobiya. Tii waxay ka daysay Farmaajo markii uu qabsaday, wuxuu ka codsaday inuu afar dekedood siinayo, wax kasta oo Itoobiya ka codsatana ay siinayaan, laakiin bishardi inuu mid sameeyo, in uu ka daayo faragelinta uu maamul goboleedada albaabada ka xidha Abiy Axmed. Tiibuuna sameeyey, sidii bayna uga xidhnayd. Maamul goboleed dambena muu tegin intaa wixii ka dambeeyey. Xataa Somaliland wuxuu isku dayay inuu cunuqabateeyo dhinacaas Itoobiya, dee uu kari la'aa uunu maadaama Somaliland dowlad, laakiin dagaal badan buu kala galay. Intaasi wuxuu kaga doorsaday afar dekedood inuu siiyo, wuxuu kaga doorsaday mashaariic fara badan, waxyaabo fara badan buu kaga doorsaday. Tii imika waa la iskaga yimid. Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal siyaasi oo xoogan baa dhex maray. Marka waxay soo celinaysaa tii Itoobiya waa inay maamul goboleed kasta oo ka yara cadhooda waa inay Itoobiya qaadato. Maamul goboleedada tusaale ahaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed marka horeba Itoobiya gacanta ku haysa erboodadeeda, waxoog oo dhan, nidaamka oo dhan Itoobiya gacanta ku haysa, amnigooga oo dhan. Puntland oo ka yara baxsanaydna hadda maadaama oo dhinacii dastuurkii iyo waxyaabaha laysku haystay Puntland iyo dowladdii federaalka isku dhacsan yihiin, fursaddii bay ka faa'iidaysatay, xidhiidh bayna la sameynaysaa, wax kasta oo ay ka uga baahatana way siinaysaa. Dhanka kale, maadaama Itoobiya Somaliland ay ku noqonayso in gobolkii Sool lasoo xidho xuduudii, ciidankii Somalilandna uu diyaar u yahay, barnaamijkaana la sameynayo, dowladda Itoobiya markii hore Somaliland waxay ku furtay in goboladii dhinacan ay deganaayeen huwanta walaalahood, hadday noqoto Ogaadeenkii, hadday noqoto Bartirihii, qolooyinkii dowlad deegaanku, in ay kasoo galaan Buuhoodle oy hub iyo saanad iyo dawo iyo ciidanba usoo diraan, ilaa ciidankii Liyu Boolisku toos la dagaalamay. Itoobiya iminka Somaliland bay la jirtaa, waxaana xidhay dhammaan xuduudihii sida Buuhoodle, Saaxdheer, dhinacaas oo dhan. Sidoo kale waxay rabtaa Itoobiya, maadaama ay gobolkan Laascaanood soo galeen khawaarij aada u fara badan, Somaliland dagaal la gelayso, waa in Itoobiyana dhinaca ka caawiso xuduudaha oo aanay ka xidho si aan loogu soo gelin gargaar fara badan. Dowladda Puntlandna sidii 2007-dii ay Somaliland usoo caawisay ilaa iyo Laascaanood ay soo qabsanaysay, maanta waxaa laleeyahay Puntland waa inaad faraha kala baxdaan arrinta Somaliland ood bartiinaa joogtaan, Somalilandna aydaan dagaal la soo gelin. Waayo haddii gobolkan fawdadiisu soo badato, waxaa fududaanaysa inay khawaarijtu si fudud saldhigyadaas iyo howlaha iyo waxyaabaha socda ay u carqaladayn karto. Si aanay taasi u carqaladoodin, waa in gobolkii Laascaanood ama magaaladii Laascaanood iyo Buuhoodle, labadaa tuulo, waa in gacanta lagu dhigo. Taasina waa arrimaha lagala hadlayo ee qarsoon ee Puntland lagala hadlayo. Marka haddaba siyaasadda.